Dadka qaar si kale laga yaaba inay u fahmaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka wax kasta wuu ku yaallaa, waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay? Ilaahay soo ma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Waa sax, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheeginaa jirta. Ee waa isee la isu waafajin aayaddan iyo waxaa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin? Inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxaa kugu daliila, meel kale kama keenayno. Nabiga sal alla alay slam Mucaad binu Jabal yuu Yaman u diray. Markaasa wuxuu ku yidhi, maxaad ku xukumaysaa dadka? Markaasa wuxuu yidhi, fabikitaab illaahi, kitaabki Ilahi baan ku xukumayaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran? Soo wax laga waayi kara ma ah. Rasuulkaa wuxuu leeyay, Mucaadow, haddaad arrintan aad sheegayso, fain lam tajid, kitaabka haddaad ka weydo, wuxuu yidhi, fabisunnati rasuulillaah, rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa. Markaas haddana waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, sunnadiina waad ka weyday. Marka fiiri, waxaa jira wax laga weynaayo, kitaabkii laga weynaayo oo sunnadii laga weynaayo. See la yeelaa marka? Oo hadda haddaan yeedha, bal tusaale ahaan keen, innaga Soomaaliya dhahaa, haye, qofka madaxweynaha inoo noqonaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo igmanaayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano? Waa 5 sano. Bal aayad Qur'aana ka soo saar, Jamhuuriyatu Somaal ra'iisuhaa muddatuhu 5 sanawaat. Aayad kuma jirto, xadiisna kuma jiro. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa, muxuu yidhi Mucaad binu Jabal, fain lam tajid, fain lam tajid.
Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga gunaanaday ee muslimiinta lagu nicmaystay ee loo sheegay alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiin idin dhammaystira Ilahay leeyahay. Yani diin dambe uma baahnin inaan soo loonaysano, diin uma baahnin. Diintannadu waa kaamil, inaan meel kale ka doonano uma baahnin, in maa garanaysa Nabuliyon aan ka doonano uma baahnin, inaan maaragtay cid kale wax ka soo qaadano uma baahnin. Diinta Islaamku waa diin madax bannaan, kaamil ah, waa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, tibyaanan likulli shay, wax kastaa lagu qora, wa hudan weeyaan, waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuuna yidhi wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila ayn? Ila Yohanson, faruduuhu ila Allahi warasuul. Waa saas weeyaan, xaqiiqad jirta weeyaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Yani waxaad isku khilaaftiin Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka iyo sunnada. Ilaahay meel aanan ka wax ka helayn miyuu noo celin lahaa? Meel wax ka dhiman yihiin meel nu ku xawili lahaa? Soo sax maa? Meel wax ka dhiman yihiin miyaanu ku xawili lahaa? Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala, yani wama ikhtalaftum min shay, min shayin nakira ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, fi siyaaqi, nacam, maxayna faa'iidaynaysaa cumuum. Wax alla waxaad isku khilaafteen, waxay doon ha noqdo, shay waxu doon ha noqdo, minta kiina ku sii jirtaa. Marka waa wax alla waxaa isku khilaafno. Waxaan dhegaystay wadaad shuyuukhda ka mid ah Soomaalida, ghafara Allahu liya walakum, xoogaa wuxuu tilmaamaya diintu inaysan xoogaa waxyaal ka maqan ama maarata wax kasta kuma jiraan ka heli maysid. Hadalkaasina waa hadal maaragtay aan cilmi ahayn, aan cilmi ahayn. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay nidaam ninkii Soomaaliya xakumaya 4 sano iyo ma 5 sano miduu yidhi inuu maaragtay xakumo. Wahal wajadtum fi lqur'aan ra'iisu Somaal muddatuhu 4 sanawaat? Saasa magaranaysaa, aw 5 sanawaat. Ra'iiska Soomaaliya muddadiisu waa 4 sano, 5 sano, Qur'aanka ku taallaa yidhi. Raggii waa qosleena, maya yidhahdeen. Maxaa ka wadaa macnaheedu? Qur'aanka weli waxbaa ka maqan, waxyaala badan aydan keenin. Soo sax ma? Hadalku laazimkiisu waa wax aad u xun xaqiiqatan isaga, laakiin inuu qalbi wanaagsan oo waa ka wada laga yaabaa. Wuxuu soo daliishaday xadiidkii Mucaad binu Jabal uu yidhi, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi maarta calayhi salaatu wasalaam, maarta Mucaad markuu diray, bima taxkum? Qaala axkum bikitaab illaah. Qaala fain lam tajid? Ha, kitaabka ilaan ku xukumaya, haddaad ka weyso ka war? Wuxuu tusinaya in kitaabka waxyaala qaar laga weynayo. Haddaad ka weyso, horta waa nisb adiga aqoontaada ku xiranta. Ee Muuse nabigu haddii laga waayo waxaa kala duwan haddaan Yuusuf aniga ka waayo, laannu jaahilaan ahaa dhici kar, soo sax ma? Ama aan ka fahmi waayo, soo sax ma? Haddaad ka weyso adigu emoor haddii laga waayo ma dhihin. Haddaad adigu ka weyso, nin kaleoo ka yaqaan baa jira, soo sax ma? Waxaa awoodda iyo aad leedahay capacity-ga ku xiranta iyo aqoontaadu intay laagta. Haddaad ka weyso, kitaabka sunnadan ka baaraya. Haddaad ka weyso ka waran?
Ma yiri ma sunnada in laga weyn karo soo ma jeedid buunaysa ku jirin, macnaheedu manaysa ku jirin maahan. Adiga haddaad ka weyso gabar waa dadaalaya. Horta xadiisku xadiis saxiixa maaha. Wuxuu yidhi marka horeba shay markaan daliishanayn horta ma jiraa, waana isweydiino. Wamaa buniya cala albaatili fahuwa baatil. Horta xadiisku xadiis saxiixa maaha, walow dadku ha badiyeen. Xataa usuuliyaadka diinta uu ka soo horjeedaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigu wax kala baxsan ma ah. Awalan kitaab uma sunna ma ah, alkitaab maca sunna wey, labadu waa waxyi. Kitaab lama fahmi karo ilaa maca sunna la aqri maan. Wa aqiimu salaata markaan leeyahay, salaadu waxay tahay iyo inta shuruuddeeda iyo arkaanteedu inaan sunnada la akhriyo maahane aayaddaas ma fahmi karayo. Marka ma ahan laba tiiro, midna sunna la yidhaha, midna Qur'aanka aan soo gelin maaha. Waxa weeye Qur'aanka Ilaahay ka hadlaya subxaana litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu yiri maarta. Marka Qur'aanka iyo sunnadu waa la isla akhriyaa, lama kala akhriyo. Qur'aanka iyo sunnadu waa isfasiraan maaha, lama kala fasiro. Waxa weeyaan waa fahamkii kitaabka Ilaahay, labadu waa waxyi Ilaahay weeyaan. Marka xadiisku horta xadiis saxiixna ma ahan, daliilaadkiisuna sax ma aha marka hore marka nooca loo fiiriyo. Tan kale, sheekhu sida uu yidhi waa laga waayena, macneedu ma ahan waa laga waaye nabigu ma dhiha hadda adu ka weyda xataa xadiisku ansixi lahaa. Qofkana waxa weeyaan waa dhici kara shay garan waayo. Saddexaad, in la yidhaahdo ra'iisu Soomaal kada xukmu kada iyo waxyaala lamida, raashinkan maanta soo cuna iyo waxyaalaha jidka gaarigu maraya isu mithaaliyo oo kale, ayaa kan mar hormaraya kan maraya, waxaasi dhammaanteedii Qur'aanku wuxuu leeyahay cumuumiyaad iyo usuul buu leeyahay. In ra'iis Soomaaliya iyo cid kale iyo cid kale ay heshiiyaan, muddo ay ku heshiiyaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaan uga keenaynaa aad bay u fara badan yihiin. Soo sax ma? Adiga haddaad lafdi doon tahay waa nooc kale, haddaad qaacida doon tahayna waa nooc kale. Nabigu ma yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim? Ma yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xadiis saxiixa ma yahay horta? Ma tahay masaladan xukunkeedu ma yahay saas? Muslimiintu waxay ku heshiiyaan weeyaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ma laga helay horta mise lagama helin? Waa laga helay, soo maa? Diintu maaragtay ma ahan tafaariiq ma ah ee waa jumlo, qaaciday dejidaa, qaacido say saalix ugu noqoto likulli zamaanin wa makaan. Waxaan uga jeedaa arrinkan, waxaan u keena inaan ogaano dadka jusiyaadka diinta u qaybqaybiya, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, mushkiladooda weeyaan taas. Laakiin Qur'aanku cadad cadad iyo waslad waslad looma gooyo. Shareecadu waxay leedahay qaacidooyin ay dejiday leedahay ee waslad maaha. Marka waxaan uga jeeday muhiimadu waxay tahay kitaabkanagu waa dhammaystiran yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wax aan dhammaystirayn naguma wareejinin oo nama oranin asalka dhigta. Tibyaanan likulli shay baa saxa. Kitaabun fussilat aayaatu uxkimat aayaatuhu uma fussilat bale waa kitaab muxkama, aayaadkiisa la caddeeyey. Wax alla waxaad u baahannahay addunya aakhir waa ka helaynaa, xaqiiqa marka la yidhahdo. Marka saas baa Ilaah yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina idin dhamaystir, uma baahna cid kale diin ugama baahna. Waradiitu lakum lislaama diina. Marka Ilaahay islaamkaas buu raalli noogu noqday. Aayaddaasi weyn, nicmadii Ilaahay